Anoon qarankaygii hagran, anoon dembi ka gelin, anoo wax alla iyo waxaad ahaatee aan ku sameeyey aanay jirin, oo u helan inaan u shaqeeyo, in maanta laygu cunsuradeeyo qabiil baa tahay iyo reer hebel baa tahay iyo Garxajis baa tahay, maanta inay meesha timaado oo waxaana filayn, oo waxaana Somaliland haba yaraatay kaba filayn. Ad waxay ku dhahdeen waa la isbaranayaa kooxdu, waa annaga madaxa, ma Garxajis baa tahay?
Saacadihii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaa baraha bulshada si weyn looga hadalhayay sheekada fanaanka Cumar Xarago oo la soo shaqeeyey kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka ee Somaliland. Haddaba fanaanka ayaa hadda nala jooga, annagoo wax ka weydiin doona bal sheekadiisa iyo siday u jirto.
Walaalo, aad iyo aad baad mahadsantihiin Saab TV. Maanta anigaa idinsoo booqday, waxaana doonaya inaan ka hadlo arrin igaga dhacday kooxda militariga ee Gaashaan oo muddo laba goora soo noqnoqoto, muddo laba goor ay ku dhacday. Haddaan in yar dib u noqdo, aan anigu dib ugu yar noqdo mawduucan aan ka hadlayo, aan dib ugu yar noqdo, waxaan doonaya inaan ka hadlo inaan anigu Somaliland gashaday tacab badan xagga fan ahaan. Anigu waxaan 2012-kii ku jiray unugga wadaniyadda Somaliland, oo ahaa unug ka shaqeeya inta badan wadaniyadda, oo la aasaasay xilligii Somaliland qarxyadu ka dhaceen 2008-dii. Ardaydii ka baxday jaamacado xilligaa ay aasaaseen ayaan anigu fan ahaan ku biiray, oo qeybta wacyigelinta ee wadaniyadda si volunteer aan ugu shaqaynayey. Muddada intaa leeg anigu qaranka lacagna kama qaadan, xoolana kama doonayn, si volunteer aan ku shaqaynayey. Hase ahaatee waxaa dhacday arrin aan u qaadan waayey oo maanta 30 sano kadib Somaliland aanan islahayn way ka dhacaysaa ayaa igaga dhacday maalintii shalay ahayd. Arrintaas waxay ahayd, waxaa sanadkii hore 2021-kii aakhirkiisii la soo hadlay ninka kooxda haysta lodha Axmed Wacays. Wuxuu igu yidhi, waxaad ku doonaysa kooxda kaalay. Kooxda markii aan imid, anigu muddo bila baan la shaqeeyey, bil baan heesihii la duubayey. Barnaamijka waxaa lasii diyaariyaa 3 bilood ka hor. Barnaamijkan ciidanka, xuska ciidanka oo la qabto February, bisha November baa ayaa lasii bilaabaa, ilaa maxay ahayday January wuu socdaa barnaamijku, oo traininka iyo promooyinka iyo si heesaha laysula qabsado oo riwaayadda iyo wax oo dhan loo tijaabiyo ayaa saa loo sii shaqeeyaa. Dabeedna muddo bila markaan la shaqaynayey, heesi la xafiday, waqti geliyey, wiiggii Khamiista iyo Jimcaha mooye inta kale baan imanayey, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo shaqadii ku jira, in ninkaa ninka ka darajada sarreeya oo gaashaanla ah oo Guray la idhaahdo meesha jooga, run ahaantiina u muuqda shaksi aan fanka waxba ka aqoon, oo qofka inta badan loo dhiibayo halkaa kaalintaasoo kale, oo qof fanka yaqaana, qofka fanaanka iyo heesi kare, fanaaniinta inta badan isku dhex jiraan, qaar baa cod xun, qaar baa cod wanaagsan, qaar baa live u heesa, qaar baan live u heesi karin. Waxaa la doonayaa qof waxaasoo dhan yaqaana inuu meeshaa qabto. Ninkaasaa ii yeedhi, wuxuu igu yidhi, niyow, waa iska tegeysaa. Waxaan ku niyow, adigu yimaad yeedhin kooxdana, ninkaasaa keenay, dee shaqaygu maleyn, maxaad i weydiinaysaa? Wuxuu igu yidhi, niyow, waa halkaasaad ka baxaysaa. Dabeedna waxaan is iska tegin ninkii kuu yeedhay, maadaamood nin fanaana tahay, fankuna uu yahay wacyigelin, oo aan anigu qarankayga dee u shaqaynayey, oo qarankayga doonayay inaan anigu uga faa'iideeyo codkayga. Weliba fanaan qura mahey, waxaan ahay hal abuur, sidoo kale laxamadaan sameeyaa. Dabeedna markaa ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, niyow, sidaasaa jirta. Wuxuu yidhi, Cumar, qalad yar baa dhacay, anaa kula soo hadlay, iska tag. Waan iska baxay, aduu sheekadii waan iska ilaabay. Muddaa ka soo wareegtay, bishii 10aad ee sanadkan haddana ayuu ninkii la soo hadlay. Wuxuu yidhi, niyow, kooxdii, waxaan ku niyow, kooxda soddonkii sanadkii hore sida sharafdarada ila dhaqmay ee ninkaygii dee shaqaynayey kooxdii kala shaqaynayey tiraadeen iska tag. Dabeedna wuxuu yidhi, niyow, waan dhammaynaynaa hawshaasee kaalay. Waa nimid. Waxaan iminka shaqaynayey muddo 3 weeks haddana qaldanayn ayaan shaqaynayey, oon kooxdii la shaqaynayey, oon heesii la xafiday, oon odhan karaa iminka heesaha sanad gurida laga qaadayo halkan waan dee dhakadan ka xafisan waan hayaa, ma garatay? Dabeedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid aanoo shaqada ku jira in la yeedhay, in labadaa ninta ii yeedheen meel iyagoo fadhiya, igu yidhahdeen, halkan kaalay. Si gooni la hadleen, qolo maa tahay? Waxaan ku niyo, anugu nin fanaana baanay, fanaanka iyo qoladuna isma gasho, fanaanka iyo qoladuna isma gasho. Dabeedna ad waxay igu dhahdeen, waa la isbaranayaa kooxdu, waa annaga madaxa, ma Garxajis baa tahay? Anu Garxajis iyo dadka kale dee inay Somaliland iskugu mid yihiin beelaha degaa dhammaantood ayuun baan dee aaminsanahay. Haddaanu fan nahayna waanu kasii duwanoo, fanku inuu qabiil sheego ama qabiil lagu soo qaado ama qabiil ku suntanaado waa wax mustaxiil ah. Dabeedna waxaan ku uhi qoladaasaan ahaa. Maalin markii kasoo wareegtay oo shalay toola ahayd, anigoo shaqadii sidii caadada ahayd shaqadii ku wata oo heese xafidayna oon kooxdii dhex fadhiyo, ayaa kooxda waxaa ku jira ninka loo Cumar la idhaha.
Aniga Cumar Xarago, nin lalaa Cumar Shabeel baa jira. Cumar Shabeel markaa cilmiga Ilahay waan isag fadhini. Annagoo Cumar isag fadhina ayaa la yidhi labadiin halkaasoo kala fadhiisteen. Markaa anigu heesiye wixii baan xafidaynaayo, waanu qaylinaynayo, baroobadii baa socota, isma maqlayo. Deedna Cumaroo, Cumaroo baan maqlayo, saa kule Cumar Shabeel malaadaa lagula hadlaya, la hadal. Cumar baa kacay. Deedna waxay dhahan Cumaroo iska fadhiiso, waa Cumarka kale kaalay. Dabeedna markaan u imi, ninkii gaashaanlaha u kacay. Markaa waxaan leeyahay malaa qaladkii sanadkii hore dhacay ee dee lagula yimi ayay labada nin maadaama isla fadhiyeen iminka ay saxayaan. Markaa dabeedna markaan soo fadhiistay waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi niyow, kooxdii waxaan doonaynay inaan ku qaadano, laakiin waxaa dhacday, maxay ahatay, boosaskii way buuxsameen, waa sidan. Dee waxaan ku anigu waan shaqaynayay sanadkii horena adigaa yeedhay, sanadka maantaana adaa ii yeedhay. Haddaanad qaadanayno dee wax kale jirin, maxaad intaan shaqaynayo odhan weyd Cumarow shaqada dee ha shaqaynin? Ila qofka markaana doonayn inuu ku shaqeeyo, ilan iga joog baa la dhahdaa. Marna 3 week baan shaqeeyey, marna bil baan shaqeeyey. Marka qaladka intaa leeg baa igu dhacay. Waxaan ku niyow, dee ma jirta malaa shaqo buuxda iyo dee shaqada booskayga waan haystaa, positionkayga waan haystaa. Fanaan gacan culus ama dee xirfadiisu reebaysana maihi oo xirfad la'aan hayso. Fanaaniinta lifeka u haysta ku haystaan ku jiraa, inta badan lifeka u haysta ayaan ku jiraa, kamanka iyo muusigaba ku haysta iyadoo life lagu tumayo. Marka waxaan ku aniga xirfadayda faneed mid hoo liidatana maaha. Haddaad odhan lahayd macal iminka dee weji bay ahaan lahayd taasi. Ee waxaad leedahay un dee waadigi shalay nin qabiil iyo reer weydiinayey, dee nin daantaa kasoo toosay waa tee iska tag. Sidaasaa shalay ku dhacday. Runtii aad iyo aad baan uga xumaaday. Markaan meesha ka soo baxay, anugu nin halabuura baan ahay, heesaa qura mehi. Ereyaa igu soo dhacay intii aan miiska saraakiisha iyo biriishku intay isu jiraan waad aragtay. Ereyadaa igu soo dhacay waxaan doonayaa inaan hees ka dhigo oo dareenkaygii igu jiray markaa shucuubteydii wixii ka guuxayey, anoon qarankaygii hagran, anoon dembi ka gelin, anoo wax alla iyo waxaad ahaatee aan ku sameeyey aanay jirin, oo u helan inaan u shaqeeyo, in maanta laygu cunsuradeeyo qabiil baa tahay iyo reer hebel baa tahay iyo garxajis baa tahay, maanta inay meesha timaado oo waxaana filayn, oo waxaana Somaliland haba yaraatay kaba filayn.
Cumar, waa hagaag. Saraakiisha kooxda ka madaxda hadda waxaad ku eedeynaysaa in qabiilkaaga dartii kooxda lagaaga saaray. Maxaa xoga ama caddayna ee kale ee kuu soo baxday eed ku ogaatay in qabiilkaaga dartii lagaaga saaray kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Somaliland?
Waxa xogee caddayna ee ii soo baxday, wuxuu yidhi maxaa isku beegay buu yidhi. Dhegeyso, shalay daraad baa laigu yidhi qolomaatay. Maantana iyadoo wax kiisoo aan jirin waxaa lagaga bixi kara kooxa qofka lagaga eri karo waan dareemi karnaa waa qof xirfadiisa faneed ama ay reebtay ama aan fanaan ahayn oo dee mihnada qasbaya ama qof dembi gala oo dee dembi kusoo eedayso dee aan magaranaysa la qaadan karin. Marka anigu labadaa midna mihi, waad dareemi kartaa. Marka dee shalayna waxa lagu lahaa qolamaatay, maantana wax sabab oo adoo tag lagugu yidhaa oo dee oo macquula dee ma jirto.
Muddada labada goor ah ee aada la soo shaqaysay kooxda Gaashaan, wax xuquuq ama ka heshay xuquuqda aad ku lahayd?
May, marna kama helin. Labada goor baan shaqaynayay, mar kastaanaa dhaweeyahay qaadanayay, oo waxaa laga yaabaa inay sii socodna waxaan galaa anigu waa dheer iyo $3 iga baxdo, soo socodna $3 iga baxdo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay gudaha Somaliland sii kordhayeen kiisaska noocan oo kale ah ee ah shaqaalaha tacadiyada tirsanaya, shuruucda oo yar, dadka madaxda ah oo awoodo dheeraad ah isticmaala, iyo sidoo kale arrimo isir ku salaysan ayaa inta badan sabab u ah kiisaskan oo kale. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.